Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowaan soo saaray warqad uu ku hakiyey awoodaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wareegtada ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa u dhignayd sidan: Dardargelinta doorashooyinka iyo hakinta awoodaha wasiirka koowaad, Muqdisho, Sebtembar 16, 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu arkay tallaabooyin ka khilaafsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, sida ku cad qodobka 87aad xarfaha ba iyo ca iyo qodobka 90aad xarfaha ba, ca iyo e, markuu ka weecday waajibaadka loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddeed khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii May 2021-ka, golahuna uu tixgeliyey soo jeedistaas. Markuu arkay in ra'iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jihayn kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Markuu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo isku day ku xadgudubka xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida. Markuu xaqiiqsaday in ra'iisul wasaaraha la tashiyo iyo wada shaqeyn la lahayn madaxweynaha, asaga oo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano keli ku ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo ay ka dhalatay xil gudasho la'aan. Maadaama madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka, madaxweynuhu wuxuu soo xeeriyey qodobadan. Namber 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jebiyey dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxay, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiga madaxa bannaan ee magacaaban. Namber 2, inta lagu guda jiro xaaladdan, hay'adaha kala duwan ee dowladda waxay sii wadanayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu asagu mas'uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in loo tixgeliyo ayagoo aan ku dhaqaaqin karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Namber 3, maadaama ay dhammaystirneen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraaca miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xayrneed qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii ka soo baxay 27-kii May 2021, laguna guda galay doorashooyinka labada aqal. Sidaas daraaddeed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha ay khusayso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashada ee la faafiyey, ayaa lagu yidhi warqad saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Si kastaba, warqadan ayaa lagu hakiyey awoodaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, maadaama khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedka usu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.